Waxaan idinku yidhi haddii localnimo la wato anaa gabdoonayn lahaa. Ma iga doqoniima? Ma iga xariibsantiin? Mid Muuse Cabdalle inaa naftayda ilaalin maayo, ma iga xariibsantiin? Anigu ismalitaa odaygaa ka dhigay, laakiin dee meesha waxay noqotay Cali Abakor, Abakor loogo. 84 dhalinyaraa Somaliland halkaa dhig tuur beenaalami munaafiqna mihi. Halkaa dhig Somaliland Eritrea kusoo tababaratay, halkaa dhig Arab dhig, Habar Jeclo dhig, Habar Awal dhig, Gadabursi dhig, Ciise dhig, Hartigii xaggaa kusoo tababartay dhig. 84 dhalinyaraa oo Garxajisa ayaa Eritrea ka yimi, 5 sano kusoo tababartay waagii Farmaajiyo dadka la dilay. Qabiil walbana oo kusoo tababarta waa ku jira. 84kii dhalinyarada ahayd ee Garxajis ayaana wararta ciidamada ku kala dara. Dhulbahanta berigii wuxuu ku faa'iiday dhalinyaradoodii Eritrea. Haddaba ilmo Gaabuush waa Jaamac iyo Cabdi Gaabuush. 84kii 84kii dhalinyaree Garxajis shan baa ku jira Abakar Loogaa, mid Xamar buu xil ka hayaa. Afartii Abakar Loogana waa la qaatay. Ma iibsanayaanoo Garxajis ku dagaalamayey oo Cabdi Gaabuush iyo Jaamic Gaabuush walaalkood iyo inaadeerkood ugu dagaalamayey oo codkii dhalinyarada Garxajis oo dhan dagaal ugu galayay in layga dhex qaato afar CV oo Abakar Looga oo kuwa maanta carruurta dhinac cararaya? Xaqna way tahay afartaasi inay tagaan, in kalena inay ka daba tagaan. Ma madaxweynahan lagu aaminaynin ilaalada khaaska iyo ciidanka loo dhiibayaa? Iska daa Somaliland. Ma madaxweynahan lagu aaminaynin inan yaroo reer Gabdoona iyo ku Abakar Muusa iyo ku Faarax Maxameda iyo ku Muuse Caraa iyo ku fadhiya? Lix inan baa gurigayga joogay. Midi Muuse Caruu ahaa, midna reer Weyd buu ahaa, Xirsi Cismaan buu ahaa, midna Faarax Maxamed buu ahaa. Halkaa caadii dhegaysto wallaahi. Midi Gaashaanbuur buu ahaa, midna Abakar Muuse ahaa, midna reer Liibaan buu ahaa. Waa lix, waa saddex iyo saddex. Maalinta tagsiga cad ii soo weerarayey, yarkay badbaadiyey ee qoriga ku qabtay raggii qoryaha sitay ee tagsiga casaaya masallaha maalmahan sidaa u yimi ee qoriga sidaa ugu qabtay wuxuu ahaa Muuse Care Cali Aadaan Maymi Jibriil Aadana qoyska Cabdiraxmaan Tuur. Maalinta Cabdi Gaabuush igu wanjalayay hudheel Shiraaqlo lahaa kaalay arrintiini Jaamac baan galayaana, askarigii aan watay wuxuu ahaa Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallo ahaa oo ila socday. Been kama sheegi karo qadiyadayda. Lixda inanay guriga iska joogay kaan kaxaystaa kii kalow iila mid ahaa. Ma aqoon qabyaalada Garxajis ka hooseysa. Haddii reer Gabdoon ila socdo iyo haddii Abakar Muuse ila socdo iyo haddii reer Weyd ila socdaan iyo haddii Muuse Carre ila socdo, naftaydan aadamaha ah ee dadka ugu sensitifsan ee dalka joogay aan ka mid ahaa, kii raaca kii kalau ahaa, waxaanan aaminsanaa inuu igaag dhimanayo. Hadda so caadi uma maqlaysaan? Munaafiq miy, been ala mihi. Tolnimadu ninay qalbiga kaga jirta baanay, ehelnimadu miday qalbiga kaga jirta baanay, wada dhalashadu miday kaga jirta baanay, meel iyo adduun midna kama dhaqanaynin. Magac iyo maamuus iyo darajo midaan ka rabay ma jirto. Saaka kuwii soo caayana I don't care. Kuwa yidhahda Liibaan Ilahay u naxariisto, ajara ka siiyo wixii khayriyo noo qabtay, kursigana Allah ka siiyo, I don't care, I care less. Lakin waxaan aaminsanaa baan idiin sheegaya iyo waxaan aaminsanahay. Sideedda qofka gurigayga fadhiyey oo marwadeyda iyo xaajiyadaydu ay 24ka saaco u shaqaynaysay, shaaxa, cuntada, dharka, kabaha, kaawiyadda, qadada, batroolka, qaadka, intaaba habeenkay sidaa igu yimaadeenna yar yar yaryar oo xinxintamaya ayaa fakad qoray, dambiilayaal qoray si Liibaan arrinta loogu wanjalo. Laakiin waxaanay ogeyn inay ka timi lixda niniba ay ka yimaadeen xagga madaxtooyada oo amar ay ku joogeen. Ilaani wasiirra maalan, calina maalahayn. Xaggana waxay u weydaarteen guutooyinkoodii inay ka jaraan. Waxaan anaa lacagtayda siinaya iska fadhiya, dambiilayaal la noqon maysaanoo dee warqadii madaxtooyadaaba taalla ee la leeyahay lix ciidan guriga Liibaana joogaan. Anaana inaan ku yar baan u dira waxaan soo xul. Haddaa maqlaysaa? Ma aqbalaya 16 ka midii waa Muuse Cabdalle, 84-ka Eritrea kusoo tababarta. 16 ka midii waa Muuse Cabdalle. 16-ka afara Bakor loogaabaa layga saaray. Maxaa soo hadhay? 12. Mid anaa guriga u kaxaystay 5 sano Eritrea. Maxaa soo hadhay? 11. Khasaysii baan isiriyo ilmo Gaabush baan fariinu faro. Waxaan idhi Garxajis baan kursiga ku keenayo, ku dagaalamay, itaalkaygu intuu ahaana waan qabta. 84 cvna waan idiin hayaa inaad ciidamada ku kala dartaan, madaxtooyaba maahe, oo ay tababara sameeyaan maadaama la dulmiyey. Iska daa Isaaq iyo Somaliland, war Garxajis baynu taagannahay. 84 baan anigu haya, anigu kitaabkaygu Garxajis buu ahaa. 84-ka aan hayo, Muuse Cabdallow niga dhameeyo 16. Alaa ina naclat Allahi cala alkaatimiin. Ilaahu naarta ha nooga naxariisan haddaanu been sheegayno. Waana taariikh qoran oo guriga imika ugu tegaysaa. Yaa sameeyey? Mayna qabataa anoo gurigayga lix Garxajisi joogo in la yidhaahdo madaxweynaha lagu aamini maayo cidana Bokor laga ahayn? Ragga ka shaqeeyey ma qabataa Garxajis? Ma qabataa? Waxaan 16-ka 16-ka Muuse Cabdalluun iga dhameeya. Kelmadda Muuse Cabdallawn iga dhameeya, inta kale meelahaasaan la tegaya. Ilmo Gaabuushow, xabadna anaa qaadanaya oo daryeelkiisa iyo mushaharkiisa iyo joogitaankiisa baanuu ila joogaya, wax la qabaya gurigeyga, waa qoyskaygu ka mid yahay, waa inamadaan ku daraya. 12-ka kale ee Muuse Cabdalle iga dhamaysta mayaa la yidhi. Taga baada, hadday been noqoto qof Garxajis iyo idaacaddayda habeen ku soo noqon lahay. Markaan dhintana nacdaligu dultufa, intaan nool ahayna beenaale kadaabay qoraan. Dagaal laydin dadku waayo baa layidhi, waa adigoo kale. Ma inaan aamusaabaa markaa? Mise waana idhahdo waa qalad? Ha iga kala gurina reerka, ha iga kala gurina reerka. Iska daa Garxajis, iska daa Habar Yoonis, iska daa Ismaaciil Qare, iska daa Cabdalla Ismaaciil. War Muuse Cabdalle iga dhameeya baan idhi. Anigu waxaan aaminsanay, adigu waxaad aaminsantay muhiim maaha. Adigu taada adaa express garayn, adaa sheegi ka Garxajisow. Anigu waxaan aaminsanahay baan ku idhi guriga inaan maalinta lay qabanayo inaan Muuse Cabdalla aan wato. Taa aniga aaminsan, choicekayga ahay taas. Ka odhanaya sideed isugu aamintaa Muuse Cabdalla iyagoo waxaan oo dhan dhib kuugu keenayey? Sidee ciidamadaada Habaryoon isugu jiraan iyadoo Habaryoon iska dhibayso? Sidee Garxajis oo dhan, sidee Gabdoon? Waxaad adigu aaminsanay taasay ahayd. Halkaa ii dhig. Taydu sax iyo qalad waxay doontaa ahaatee, anigu waxaan aaminsanahay ku sheegaya. Anoo taa aaminsan markaan nin iila iman kari maayo 84 dhalinyaro Garxajis oo 5 sano Eritrea amaan afar qaadanaya. I do not accept it. Aragtida dadweynaha halkaa ii dhiga aan idinku yidhi. Opinionkaaga adigaa le, taada tayda wax ku qasbin. Ama shacbiga weynaa Garxajis noqo ama ilmo Gaabuush noqo, anigu waxaan aaminsanaa baan ku idhi, af iyo ficil iyo adin intaba waanu aaminsanay, waananu sameeyey. Waxaan kala kulmay iyada yeelkeeda, laakiin wixii aan aaminsanahay beenaale munaafiqa ma yihi. I do as I see it right. Waxaan waxu sameeyaa sidaan u arko inay sax tahay. Sidaad waxu waddaa hadday qalad tahayna dee adigaa le, laakiin kaama yeelayo. I will not accept it. Waxaana ku leeyahay shame on you. Dushaaday ceebi saarantay, shame on you baan ku leeyahay. Waana qodob runtii dee aan aad uga xanaaqayo. Ana Garxajisnimo ku dagaalamayana bakorlooganimo layla imaado dee qalad weeye. Shalay u dambeysay cagaf baa dirayseen, go'da weyn baa u dirteen ilmo Gaabuushow. Go'da yaraydna cagaf umaydaan dirin iyadoo roobabku da'ayaan oo la beeranayo. Iska daa cid kale oo Garxajis wax loo qabtee. Ma idinka yaalaa markaa ilmo Gaabuushow? No. Mayd maxaa u dambeeye lasii jiidayay? Maalintaan soo ambabaxayay cagaf baad iibiseen oo dirteen oo go'da yar u dirayseen, go'da weyn u dirayseen, oo go'da yaroo daadega ku taallana aydaan u diraynin. Diintaa markaa ma idinka iibsanaya? Maanaa waayey diin Gabdoon la yidhaahdo.
Maanaan ka shaqayn karaynin dan Gabdoon la yidhaha? Lixda inanay gurigayga jooga maanaan reer Gabdoon ka dhigi karaynin? Dhaqaalaha Soomaali ka soo helayo taanguro maanaan Gabdoon siin karaynin? Iska daa Garxajise, maanaan qabyaalada localka dhigayga raacin karin? Gaaladu waxay tiraa, "Don't insult my intelligence." War ha caayin caqliyadayda dee, caqliyadayda dee ha caayin, ceeb weeye. Ta dadweynahana ha caayin. Wixii aynu ku heshiinay reernimo ahayd iyo tolnimo. Qaranka Somaliland madaxweyneha loo doorto. Haddaa maqlaysaa, wixii ka hooseeya waa inaanay Garxajisnimo ka daadegin. 84-kii markaasaa la leeyahay Liibaan dadkaan ka reebno, Liibaana nin waalan qorno, wuu degdegayo, muyska cuna, muyska cabo. Oo mahayad anigu Bakar looga la yidhaha baanu shaqa tagay qaran Jamhuuriyadda Somaliland aynu shaqa tagna oo madaxweynaha aynu dooranay. Dheeftuu leeyahayna inanka yare Gumbuure dhintay waa inuu dhadhamiyo. Ka ree Gabdooniyo ka Guyo baynu yeedhay waa inuu dhadhamiyo. Ka Muuse Yoonis ee dhibaatadu ka haysato Warsangeli dushiisa waa inuu dhadhamiyo. Afar shaqaale hadday noo soo baxaan waa inaynu 4.5 ah wixii Garxajis kusoo hagaagay waa inay noqoto. Odaygu waa odaygeeniya, waa inaynu wada ilaashano oo ciidamadiisu ay noqdaan ciidamo G36 ahna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Garxajis lagu qoriyo ciidamada ilaalada, waa inanka Muuse Care Liibaan badbaadiyey, Muuse Cir u dilaya. Aniga awa Cali Aadan bay badbaadiyey Jibriil, muxuu ahaa Muuse Care oo qoriga ku qabtaan ku yidhi naftayda miyuu dilaya? Markaa ma nin Habar Yoonisaa dilaya? Markaa Ciro seeba isagoo isku tababaraa ka Cali Abukarna aad u qaadataa, ka kalena aad u diidaa nimankaa bulshow. How dare you? 12-kii Muuse Cabdalle oo 84-ka ka mid ah, afarta Abakar loogaana laga qaato. Waa ciidamada la taliya. Qofkii soo beeniya $5,000 baan akoonkiisa ugu shubaya, idaacaddan apologize baan ka bixinaya. Arag ciddaa inta intaa beenisa ee aniga igu soo beenisa, sax miyay tahay mise qalad? Qof iyo aragtidii, laakiin xaggayga waa xaaraan, xaggayga waa xaaraan, xaaraan maqdaca xaggayga ka wey, and I will not accept it, never. Intaan noolahay. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan buu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur qoyskiisu ahaa, yarka anigay badbaadiyey. Markaa ka Maxamed Aadan iyo ka reer Liibaan iyo ka Abubakar Muuse, ka Gaashaanbuure guriga jooga iyo ka reer Weyday guriga jooga iyo ka Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle guriga jooga, aniga waa same. Laakiin iskaashato ganacsadayaala oo qabyaalad yaroo hoosena watay heshay, qole lacag boobaysa, guddi beena oo Aadan yoonisaysay iyo NGO daydayaynama hay-adaha u shaqeeya. Memoral chapter, yes, maadiyada xooba ka dhacaan, way ka dhacaan. Ninkii beeninaya hay beeniya. Wixii lagu heshiiyeynu reernimo ku heshiinay waa laga baxay. Shacbiga iyo xisbiga Wadani oo gobol walba leh, lixda gobol oo qabiil walba leh, intii isbeddelka lahayd waa laga baxay. Tijaartii lacagtu ka baxday, tijaar kalaa shuraaka lala galay, iyana waa laga baxay. Wixii lagu heshiiyey miyaa laga baxay? Waa laga baxay. Salaada halka ka xidmilaaday waa intaa. Qabyaaladeennii Garxaj istaagnayd Cali Abakor baa laga dhigay. Abakor loogaa laga dhigay. Waxaa soo hadhay ciidamadii buurta, iyadoo 36-ka ardaaya Garxajis buurta u dhammaayeen, imaamkoodiina meesha aan ahaayoo fadhiyey buurta. Qofka quraata ee guriga madaxtooyada joogaa ee buurta Gacanlibax ka tirsanay waa Cali Abakor iyo Abakor Looge. Siday ku dhacda? Siday ku dhacday? War caaqil Garxajisaan hay, su-aashan aan idin weydiinayay, siday ku dhacday iyadoo ay buurtu xaaraan ka tahay inay madaxtooyada tagto in Abakor Loogo quraati buurta ay tagaan? Siday ku dhacday? Ma accident ba? Shil waxaa la yidhaha markay laba gaari isku dhacaan, gaas iyo caana markay iskaa kaa darsanto, milix iyo sonkoray, waa accident, waa shil ha la yidhaha. 84 dhalinyaraha waxaa afar Abakor looga oo buurtiga 5 sano tababar elitariya madaxtooyadii loo geeyey. Ha la iga jawaabo, ila niman Garxajis aynu nahay, amba stupid ma yihi. Waxaan idinku yidhi haddii localnimo la wato anaa gabdoonayn lahaa. Ma iga doqoniima? Miya iga xariibsantihin? Miyaa iga xariibsantihin? Ma diidani Abakar Looge.
Miyaa iga xariifsantihiin inaan idhaahdo aamini maayo inanka Muuse Care ee Maxamed Aadane naftayda badbaadiyey, oonaan nin Habar Yoonis gurigayga ilaalin maayo, mid Muuse Cabdalle inaan naftayda ilaalin maayo? Miya iga xariifsantihiin? Doqoniima maya, waa principle aanu aaminsanayn.